Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkana ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Australia oo iyaduna u aqoonsatay magaalada Qudus ee barakaysan inay tahay caasimadda Yuhuudda. Kosovo baarlamaankiisa ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyey inay ciidankooda ka dhigaan mid rasmi ah, islamarkaana ciidanka dalkaasi la quweeyo lana horumariyo, iyadoo Serbiana ay ku hanjabtay tallaabo military. Sweden ayaa baarlamaankeedu markii afraad ku guuldaraystay inay dowlad dhisaan, iyadoo dowlad la'aan ama xukuumad la'aan ay ka jirto dalkaasi Sweden. Xabad joojintii Yaman ayaa iyaduna burburtay, islamarkaana dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada Xudayd. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxaa horyaala qaraar lagu doonayo in xabad joojinta laga dhigo mid sharci ah oo lagula xisaabtamo cid kastoo jebisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 15-kii bishii December, waa 2018, waa Sabti. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Waa qaybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, aad aan uga mahad celiyo falanqaynta xooggan ee aad nagala qayb qaadateen. Kal walbana daawadayaal, annagana warar dhexdhexaaday iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo dalkeena hooyo iyo weliba meel walba daawadayaasha qiimaha leh ayaad kala socon doontaan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka ay ku wada hadleen waxay ku qaboojiyeen tallaabo military oo ciidanka dalkaasi Turkiga loogu diri lahaa, isla markaana ay kula diri lahaayeen goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Mareykanka oo ay ka samaysteen saldhigyo oo ay ku dhumaalaysanayaan kooxda People's Protection Units la yiraahdo, ama qayb ka mid ah kooxaha isku magacaabay badbaadinta dadka Kurdiyiinta ee waqooyiga dalkaasi Suuriya ka dagaalamaya. Khadka telefoonka labada hogaamiye ku wada hadleen ayaa suurtagal ka dhigay in markaasi ay labada dal isku afkartaan baa layidhi, waa labada madaxweyne in la dhimo xiisadda halkaasi ka qarxi karta, iyadoo colaadana loo bedelo wadahadal. Dowladda dalkaasi Mareykanka, madaxweynahooda Mr Trump ayaa ballan qaaday inuu Turkiga ay kala shaqeynayaan, isla markaana ay ka dhageysanayaan cabashada xooggan ee ku aadan iyo walaaca ku aadan amniga, gaar ahaan xuduudda ay dalkaasi Suuriya la wadaagaan. Goor hore oo toddobaadkan ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, toddobaadkii hore ah ayaa madaxweynaha Erdogan wuxuu ku hanjabay in ciidankiisu cagta marin doonaan wuxuu ugu yeedhay kooxo haraadiya oo halkaasi ku dhumaalaysanaya kooxda PKK cilaaqaad la leh oo leedahay YPG, oo ah ururka loo yaqaano People's Protection Units, oo ah qaybo ka mid ah kooxda PKK ee ka dagaalanta dalkaasi Turkiga, qaar ahaana kasoo jeeda qowmiyadda la yidhaahdo Kurdiyiinta. Labada hogaamiye ayaa khadka telefoonka waxay kaloo kala wada hadleen xaaladda magaalada Manbij ay labada ciidan ku wada sugan yihiin, ayadoo madaxweynaha Turkigu shalaytana uu ku hanjabay in magaalada Manbij ay ciidanka Turkigu la wada wareegi doonaan haddii aan ciidanka Mareykanku wax ka qaban. Waxayna sheegeen in roondada halkaasi ka soconaysa aysan waxtar u ahayn ciidamada Turkiga tan iyo inta laga nadiifinayo halkaasi kooxda YPG. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, caalamka oo dhan ayaan warbixino iyo xogayda ka keenay. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada duleedka magaalada Xudayd ee dalkaasi Yemen ee ku taalla badda guduudan ama badda cas, taasoo loo yaqaano markaasi inay tahay dekeda ay ku taallo waxa loogu yeedho dekeda nolosha ee dadkaasi dalkaasi usoo maraan ama dadka dalkaasi ku dhaqan ay usoo marto deeqda ugu badan ee caalamka uga timaada, maadaama dadka Yemen badankooda ay barakaceen isla markaana gacmaha hoorsanayaan haatan. Dagaalka ayaa qarxay goor hore oo markaasi saaka ka, sida uu sheegayo xubin qof hal qof oo ku sugan duleedka magaalada, kaasoo khadka telefoonka kula hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Reuters ayuu u sheegay mas'uul ku sugan halkaasi in uu maqlayo, gaar ahaan uu ka maqlayo dhinaca bari ama jihada bari ee magaalada, xaafadda la yidhaahdo 7da July ama 7da Luulyo ee magaaladaasi dhinaca markaasi bari ah, hub culus iyo diyaarado duqeynaya, iyadoo kooxda Xutiyiinta ciidamadoodana ay ku jawaabayaan gantaalo waaweyn oo ah kuwa lidka diyaaradaha iyo rasaas kuwa hubka ka dhaca drandooriga u dhaca. Kooxda ayaa la aaminsan yahay in ay weerarka ka jawaabayso kadib markii ciidamada xulufada oo ay taageerayaan Sacuudi Carabiya iyo weliba dowladda dalkaasi iyada laga tutudharoon yahay ay soo gameen gantaalo xoogan. Dagaalkan ayaa wuxuu jebinaya xabad joojintii magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden xarunta oo lagu soo kala saxeexday, oo ay kooxda Xutiyiinta iyo dowladda la aqoonsan yahay caalamka aqoonsan yahay Cabdirabbi Xaddi ay kusoo kala saxeexdeen halkaasi. Xogayaha Qaramada Midoobay ama wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yaman ayaa ugu baaqay islamarkaana hordhigay golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan degdega kale xaaladda in ay qaraar rasmiya ku ansixiyaan xabad joojinta magaalada Stockholm, islamarkaana laga dhigo mid sharci ah, islamarkaana loo sameeyo guddi indha indheeya oo dusha ka ilaaliya. Wuxuuna ka digay in haddii dekeda nolosha ah ay kol kale la xidho, islamarkaana heshiiskii la fuli waayo ahaa in dekadaasi iyo weliba magaalada maamulkeeda gacanta loo soo geliyey ciidamo Qaramada Midoobey ah, ay dadka halkaasi ku leean doonaan, islamarkaana caruurtu ay usii dhimo doonto gaajo. Ninkaas oo markaasi brief garanayay ama u waramayay golaha ammaanka Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa sheegay in aysan seexan muddadii 7da habeen ahayd ay ku sugnaayeen magaalada Stockholm, oo uu sheegay in har iyo habeenba ay ka shaqeynayeen in kooxaha Xuutiyiinta iyo kooxda dowladda la ishor keeno, Isla markaana ay wuxuun ku heshiiyaan si ay dadkooda waxa ka hadhay ay u badbaadiyaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la aaminsan yahay inay soo dedejin doonaan qaraar noocaas haddaan Maraykanka oo laga cabsi qabo inuu hortaago aysan hortaagin qaraarkaasi. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Maraykankana xubnihiisa aqalka Senatku ay warkaasi si ramsiga ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba cilaaqaadka dagaalka ama ku lug ahaanshaha Maraykanku uu ku lug leeyahay dagaalka Yaman uu faraha kala baxo, islamarkaana Sacuudiga lagu tartarsiiyo inay dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya iyo dhibaatada xooggan ee halkaasi ka jirta ay joojiyaan si dadku ay u badbaadaan waxa ka hadhay. Halkaad nagala socotaanna waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, ayaan qodob idinka keennaa xogo iyo wacaale xooggan. Khubaro u dhalatay dalka Finland ayaa waxa ay soo saareen barnaamij lagu tallaalayo islamarkaana lagu badbaadinayo jiritaanka shiinida. Barnaamijkan ay soo saareen saynis yahanada jaamacadda Helsinki University ee dalkaasi Finland ayaa waxa uu noqday barnaamij si weyn dunida oo dhan, gaar ahaan bahda saynis yahanadu, ay aada usoo dhaweeyeen, islamarkaana ahaa ajaib, ayadoo shiinidu intay la eg tahay aada garanaysaan ayaa loo helay markaasi tallaal xanuunadeedoo dhan ka daweynaya, islamarkaana shiinida oo khatar ku jirta inay dabar go'do, islamarkaana dunidu ay af labadii ka yeedhay, ayaa haatan ay khubradanu sheegeen in ay u heleen dawo xanuunada soo food saaray ee dabar goynaya, islamarkaana taranta, dhinaca taranta ayaa shiinidu baryahan ku yareed ayaa la yidhi, oo dhalka inay isdhasho ama ay taranto ayaa aada ugu yareed. Haatanna waxaa loo helay dawo arrintaas ku saabsan. Waaxdan ayaa waxaa ama khubradan dhinaca saynis yahanada ee jaamacaddaasi Helsinki ee caasimadda dalkaasi ku taala ee jaamacadda ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay sheegeen in bida shiinida in markaasi la badbaadi doono, isla markaana loo helay wax ay ugu yeedheen dawo wax ku oola oo ka hortegaysa dhammaan cuduradii ku dhici jiray, iyo weliba in la horumariyo meelaha shiinidu ay wax ka cunto ama cuntooyinka ay cunto inay noqdaan kuwa nadiifa. Sidoo kalena waxa ay horay warbixino waaweyn oo Qaramada Midoobey ay kasoo saartay iyo Midowda Yurub labaduba sanadkii 2016, waa 2 sanadood ka hor, ay ogaadeen in 40% ay shiinidu ay ugu jirto inay dabar go'do, iyadoo sidoo kalena cudurro waaweyn ay shiinida soo food saareen iyo weliba cayayaanka oo dhan ay ka mid tahay cayaanka iyagana la sheegay in ay ka mid tahay tashiinidu ay ka qaadato waxyaalaha qaarkood oo ay ka mid tahay energy-ga ama ay ka mid tahay tabarta, oo bahashan loo yaqaano balanbaalista oo kale, oo la sheegay in runtii iyaguna ay sii li'anayaan. Waxaana arrintaasi Qaramada Midoobay war qoraal ay kasoo saartay ay sheegtay in haddii shiinida iyo cayayaanka kale ay yaraadaan, ay laba arrimood adduunka soo faadsaareen: kow, cudurro waaweyn oo markaasi aada u faafa iyo difaaca dadka noolaha oo dhammaada, iyo waxaa la yidhi muhiimadda malabka iyo shiinidu ay leedahay oo iyaduna sii yaraanaysa. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay beeraha badanaya iyo matoorada aada loo isticmaalayo, oo la sheegay inay khatar weyn ku noqdeen inay xidida siibeen dhulkii shiinidu ay ka heli jirtay nolosha. Haatanna waaxdan ama dadkan saynis yahanada ah ee markaasi cilmiga dhinaca sayniska aada ugu takhasusay, dhakhaatiirta ee la yidhaahdo jaamacaddaasi ka howlgala Helsinki University in Finland, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in haatan qaabka ay u tallaalayaan ay noqotay mid aada u yaable. Professorka ama doctor ama dhakhtarka la yidhaahdo Dalia Freitag ayaa sharaxay, oo ah ninka isagu mawduuca ama hindisaha daboolka ka qaadaysa markaana guusha ka gaadhay, ayaa wuxuu yidhi haddii aan badbaadino, buu yidhi, in yar oo ka mida shiinida ama bulshada shiinida, buu yidhi, waxay tahay, buu yidhi, wax aada waxtar u weyn. Xataa waxaanu qabanay, ayuu yidhi, bay noqonaysaa wax wanaagsan camalkeenna oo aanu ku badbaadinay, ayuu yidhi, adduunka in yar oo ka mid a. Wuxuu yidhi haddii aanu xitaa badbaadino 3% ama 2%, wuxuu yidhi, waxay taasi kor u qaadaysaa kobaca shiinida iyo wax soo saarkeeda dhinaca taranta, waxayna noqon doontaa wax waxtar leh. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka AFP, wuxuu sheegay islamarkaan tafaasiil ka bixiyey bal sida shiinida loo tallaalayo, maadaama shiinidu aysan lahayn xidido, islamarkaana meelo markaasi laga tallaalo aysan lahayn, sidoo kalena aan inta lasoo qabto afka loogu shubi karin tallaalka sida caruurta yaryar loogu shubo, ayuu wuxuu keenay markaasi arrin aad u yaab leh oo runtii cilmina uu ku jiro. Wuxuu yidhi arrinta markaanu helay dawadii, islamarkaana aanu soo weelanay, ayuu yidhi, tallaalkii cudurrada ka hortegi lahaa, islamarkaana difaaca shiinida iyo ogxanteeda aada kor ugu qaadi lahaa, ayaanu haddaba waxaanu ka fikirnay sidee shiinida loo siinaya. Kadib waxaan booqday maalin maalmaha ka mid ah nin shiini meel ku haysta.
Ninkaas oo haysta markaasi qabaal ay shiini ugu jirto ayaan u tegay, ayuu yidhi. Kadibna waxaan weydiiyey, buu yidhi, qaabka uu shiinida uu ninkan u quudiyo. Waxaana markaa aan arkay, buu yidhi, bahala yaryariisa oo uu shiinida meesha u dhigay, kuwaasoo wax loogu tifqitifiqsiiyo. Talaalkii ayaan halkaa ku daray buu. Kadibna tijaabo ayaan qaaday. Kadibna waxaan ogaaday buu tijaabadii koobaad inay guul gaadhay. Kadib waxaan ku dadaalay, ayuu yidhi, in aan horumariyo in shiinida ay wada gaadho, ayuu yidhi. Haddaba tallaalku maadaama shiinidoo dhan is wada gaari karin, waxaanu sameynay, buu, cilmi baaris kale oo degdeg ah, taasoo markaasi baaraandegis iyo caqli isku daris xoogan iyo shaybaar weyn oo aan marinay. Waxaanu ogaanay in habka ugu sahlan ee shiinida oo dhan loo wada gaarsiin karo, ayuu yidhi, tallaalka ay tahay in boqoradda shiinida ayada lafteeda la siiyo dawada. Kadibna boqoraddu waxay u gudbin doontaa oo ay leedahay, ayuu yidhi, cilaaqaad ka dhexeeyo dhinaca isku gudbinta ah, ayuu yidhi, shiinida kale oo ay ugxantu ku jirto. Kadibna saasay tallaalka ku wada qaateen. Kadibna waxaa dhala doona, ayuu yidhi, marxalad ay shiinidu cudurrada oo dhan kaga badbaado. Wuxuu sheegay in shiinida ugu xanuunka badan ama ugu jirada badan ay ka timid, ayuu yidhi, ama cudurrada ugu badan shiinida ku dhaca ay ka yimaadeen dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna haatan wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay noqotay dowladaha ugu badan ee lacagta ugu badan ku bixiyey barnaamijkan inuu hirgalo si shiinida loo badbaadiyo. Adduunku wuxuu marayaa in shiinida la badbaadiyo, xayawaankii cayayaankii laga fekero. Innaguna runtii waxaanu badbaadi kara la'nahay ama aynu ka fekeri la'nahay inaynu inagu noolaano oo runtii sidaynu u noolaa lahayn aan isweydiino. Waxaa runtii ninkan uu tafaasiil ka bixiyey markii uu la kulmay ninka shiinoolaha ama shiinida haysta ama shiinida raaca, shiini jirka ah ee la yidhahdo Heli Salmela. Wuxuu yidhi runtii waxaan helay, buu yidhi, khibrad aad u weyn oo ah, buu yidhi, qaabka shiinida dawada loo sii karo. Runtiina wuxuu yidhi waxay taasi igu caawisay in shiinidu aan ogaano horta waxay cunto, kadibna aanu waxay cunto ku dhex darno. Wuxuu kaloo sheegay in shiinidu ay ka mid tahay, ayuu yidhi, noolaha ugu muhiimsan ee haatan ee cayayaanka ku dhex jira. Ninkan ayaa dhakhtarka ah ee runtii wuxuu ku takhasusay ee la yidhahdo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Dr. Daniel Freitag. Wuxuu ku takhasusay cayayaanka keliya ayuu wuxuu ku sameeyey shahaadada PhD ayuu ku qaatay, isla markaana takhasuskiisa oo dhan waa shiinida. Daawadayaasha qiimaha leh, runtii shiinidu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Malabkan hadda qur-aankaaba sheegay inay dawo tahay. Aadanuhuna haatan wuxuu ka fikirayaa horumarkooda heer walba hadday tahay barnaamijyada dhinaca sayniska iyo dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhinaca militariga, dhinaca kasta. Horufadhi Media waxaan jeclahay inaan idinka qabtirno waxyaalaha waxtar kale. Runtiina waa laga yaaba dadka qaarkood inay yahaan shiinida maxaa warbixin intaa leg looga diyaariyey, laakiin macluumaadka meesha ku jira muhiim. Shiinida aad bay muhiim u tahay runtii, cayayaanka oo dhan iyo noolaha oo dhan aad buu muhiim u yahay. Inaguna xayawaankeenna waynu laynaa, sagaarada waa la laayaa. Dhawaan waxaan arkayay warbixin dowladda Soomaaliya oo sagaaro siisay, runtii siisay dowladda dalka taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta sagaarada la siiyey ma qala doonaan. Inagu sagaarada xabad baynu ku dhufanaa, waan iska qalaa ama daamin baa loo dhigaa, waa la iska baabiya, laakiin ayagu way bacraminayaan, kadibna way badsanayaan, way beerayaan. Waxay rabaan sagaarada Soomaaliya oo kale inay helaan. Runtiina waa hantida qaranka ee dalka oo waxyaalahaas oo dhan inaad la ilaaliyo oo xayawaanka la ilaaliyo. Dhawaan waxaa jirtay diindiin aad loo guranayay oo la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta laga soo dalbaday. Sababta laisma weydiin, laakiin baahida kaliya caloosha unbaa laisweydiiyey. Waxaan waa hanti qaran, xayawaanka dhulka wada joogan oo dhan Soomaaliya oo dhan baa wada leh, naftana naftiisana Ilaahay baa leh. Runtiina waxaa aad iyo aad muhiim u ah in noolaha, inkastoo ay tahay horta Soomaalidu inay iskaba hormariso nafta bini'aadanka, iyadu inay isbadbaadiso, isnabadgeliso, haddana wax walba waa muhiim. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Tony Blair ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo waqtigii dib loogu wici lahaa, isla markaana talada lagu celi lahaa dadka reer Britania, oo uu sheegay inaan laga maarmaynin in kol kale la sameeyo, ayuu yidhi, codbixin ku saabsan, ayuu yidhi, bal halka ay dadku doonayaan, isagoo sheegay in ismarwaaga siyaasiyiinta Britishku ay ka tarjumayso dareenka shacabka. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi soo xukumay saddexda waqti ee isku xiga ee Britain ayaa waxa uu sheegay la daaladhaca dhinaca siyaasadda ee haweeneyda Theresa May iyo ka badbaadistii codkii kalsooni kala noqoshada xisbigeeda Conservative-ka dhexdiisa. Iyo wuxuu yidhi toddobaadyadii lagu noqnoqonayay magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, isla markaana ah xarunta Midowga Yurub ay ku shiraan isuguna yimaadaan, dhammaantood inay isku dayadaas oo dhan ay ahaayeen, ayuu yidhi, inaan lagu guuleysan waxa ay dadku doonayaan ilaa iyo haddeerta. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay Britain kol kale dadka weydiiso, ayuu yidhi, xaaladaas ama marxaladaasi. Wuxuu yidhi siyaasadda aan haddeerta joogno ee dalka British ahaan, ayuu yidhi, ama siyaasadda Britain ee haddeerta aan joogno waxay u egtahay, ayuu yidhi, mid ruqa ah. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, dowladda waxa aysan gacanta ugu jirin, buu yidhi, waxba gacanta uguma jiraan buu dowladda. Hadday tahay, wuxuu yidhi, wax ajanda ah gacanta uguma jiro, marxalad Waxba gacanta uguma jiro. Waxa imaan doona iyo mustaqbalka siduu u egyahayna gacanta uguma jiro. Sidaa daraaddeed arrintu waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in dadku ay iska bedeleen buu yidhi. Wuxuu yidhi halkii ay bilooyin ka hor dadku ay taagnaayeen, hadeerto dadku waa ay ka guureen, islamarkaana 50% dadku wixii ay jeclaayeen ee laablakaca ahaa, ayuu yidhi, bilooyin ka hor hadeerto ma aaminsana. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, inaan dadka ku laabanno, dadka ha lagu laabto, ayuu yidhi Tony Blair oo ka hadlayay marxaladda isjiijiidka ah ee dalkiisa ka taagan. Waxa uu sheegay in dowladaha dalalka reer Yurub ay tahay in iyaguna ay dhegeystaan, buu yidhi, dadka reer Britain, Britania, islamarkaana ay waqti siiyaan, asagoo sheegay karkabada xooggan ee kaga socota halkaasi ee loo qoondeeyey in 29-ka bisha Maarso lagu kala kaco ama arrintaasi lagu dhameeyo ay tahay, ayuu yidhi, mid markaasi dhibaato xooggan leh. Iyadoo arrintaasi uu raad raacayo, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Britain ay siinayaan waqti dheeraada oo ay maskaxdeeda kaga tashato, isla markaana ay ku bedesho xataa oo ay ku samayso wuxuu ugu yeedhay jiiro ay ugu soo laabato Midowga Yurub. Ninka ayaa wuxuu sidoo kale isbarbar dhigay marxalad ay Britishku marayaan iyo marxaladda marka qofku uu guurdoonka yahay uu maro. Wuxuu yidhi marxaladda hadda aynu ku jirna oo kale waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mawduuca ama wuxuu yidhi barnaamijka u dhexeeya, buu yidhi, markuu qofku mehersado ama meher ku dhaco iyo inta u dhaxaysa, buu yidhi, arooska, iyadoo dadka qaarkood, buu yidhi, ay muddo u dhaxaysiiyaan. Muddadaa waxaa ka dhashay, dadka qaarkood inay bedelaan fikradoodii, kadibna ay labadii qof kala ay kala noqdaan, ayagoo meherkii xilligii intaan guurka arooska la gaadhin xilligii meherka laga noqdo, ayuu yidhi. Ama wuxuu yidhi qaabkii arooska loo asteeyey ama xilligii loogu talagalay, buu yidhi, inay labada qof isla aqalgalaan, marmarka qaarkood way bedelaan, buu yidhi, way horey usoo dhigaan ama dib ay u dhigaan ama way kala tagaan ama way dedejiyaan. Wuxuu yidhi marxaladda hadda aynu taaganahay waa taasoo kale. Marka waxaan u baahannahay, buu yidhi, in aynu hadeerto dadku ay joogaan taasoo kale. Waxaan aaminsanahay, buu, 2 sano ka hor go'aankii ay dadka reer Britania qaateen maanta inay wax badan iska bedeleen. Kol kale aan weydiina, buu yidhi, dadku waxay rabaan. Qaybta dambe wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan.